Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA ayaana ka digtay halis ka dhalan karta daadad iyo fatahaado hor leh. Warka ka soo baxay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa digniin loogu diray dadka ku sugan dhowr gobol oo ka kala tirsan Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle, si ay uga feejignaadaan xaaladaha ka dhalan kara daadadka iyo fatahaadaha hor leh, kuwaasi oo ku wajahan goboladaasi. Warka SODMA ayaana lagu sheegay in khubarada dhinaca saadalinta oo dursa xaddiga dhibic roobabka ay di'i karaan, iyadoo lagu tusaale qaadanayo roobabkii ugu dambeeyay ee ka da'ay gobolada dalka tan iyo bilowgii bisha Oktoobar 2023 oo saameeyay dhul baaxad leh, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gobolada haatan digniinta loo diray. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA ayaana si gaar ah u tilmaantay roobabka laga digayo inay di'i karaan dhammaadka bisha Nofeembar oo ka suman maalinta beriya ilaa maalimaha ugu horeeya bisha Diseembar oo maalinta Jimcaha bilaabanayso, sida lagu yiri warka ka soo baxay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA oo warbaahinta loo gudbiyey. Gobolada sida gaarka loogu digaya ayaana kala ah Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir, kuwaasi oo la filayo inay ka di'i karaan roobab lagu qiyaasay 50 ilaa iyo 100 milimitir inta u dhexeysa. Sidoo kale gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Gedo ayaana la saadaleynaya inay ka di'i karaan roobab inta u dhexeysa 30 ilaa iyo sidoo kale 60 milimitir. Gobolada Baay iyo sidoo kale gobolka Togdheer iyo gobolka Bari, Nugaal ayaan la saadaleynaya roobabka ka di'i karaa inay yihiin kuwo wata dabeelo iyo sidoo kale fatahaado, kuwaasi oo sababi kara dhimasho iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Roobabka iyo sidoo kale daadadka ka dhashay xaaladda loogu magacdaray El Nino ayaana salkiciyey malaayiin ruux oo isugu jira xoolo dhaqato iyo sidoo kale beeraley iyo qaar kale ku sugnaa magaalooyinka ka tirsan gobolada dalka, oo kuwaasi oo saameyn ku yeeshay roobabka xooga badan. Si kastaba ha ahaatee, digniin xoogan ayaana u dirtay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA.